Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu ataasic walcishruun can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa samictum siyaaxa diikati fas'aluu allaha min fadlihi fainaha ra'at malakan, waidaa samictum nahiiqa alximaari fatacawaduu billahi min ashaytaani fainaha ra'at shaydaana. Muttafaqu calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay shantii bishii 11aad, shantii bishii 12aad Dulxija sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan afartii bishii toddobaad sanadka 2022. Waxaana ku jiray kitaabkeenii anoogu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo towxiidka ku saabsanaa, aana muddo dheera kusoo jiray, leanna towxiidku asagaa asaasi ah, qaabab kala duwan ayaan oga soo hadalnay. Mowduucii u dambeeyey wuxuu ahaa malaa'igta ayaanu ku jiray iyo waxyaabihii shareecadeennu ay nooga sheegtay qeybo ka mida. Waxaa kamid aan soo qaadanay malaa'igta waxaa laga abuuray, maadada laga abuuray inay nuur tahay, jinka waxaa laga abuuray inuu dab iyo olol yahay, bini aadamka waxaa laga abuuray inay dhoobo tahay. Waxaa kaloon soo maray malaa'igtu inay darajaad kale leedo kale fadli badan tahay, junuud min junuudillaahi inay tahay, ciidamada ciidamo oo ciidamada Ilaahay ka mid ah, inaad sida basharkuba u kala fadli badan yihiin, oo bani aadamku ambiyada Ilahi iyo rususha u fadli badan, saxaabatu rasuulillahi baa ku xigaan, wahaakada. Saxaabatu rasuulillahi naftirkooda inay si kala fadli badan yihiin, ay kala darajo sareeyaan, asxaabulbeder baa u fadli badan. Saas darteed baa malaa'igtuna asxaabulbeder kuwii ka qayb galay baa u fadli badan. Xadiidkaanu shalay soo qaadanay oo nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil intuu u yimid yidhi: Nabi Maxamedow, maxaad ku xisaabtaan dadkiina ama ciidankii Beder ka qayb galay dhexdiina maxaad ku tirisaan? Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min afdali lmuslimiin, muslimiinta kuwa ugu fadli badan. Markaasuu Jibriil wuxuu yihi: wakadalika man shahida badran min almalaa'ika, Beder kuwii ka qayb galay oo malaa'igtana saasaan ku xisaabnaa. Maanta waxaan qaadanaynaa qeyb kale oo weli malaa'igta xidhiidh la leh, oo weli malaa'igta qeyb ka sii ah ama xidhiidh la leh aan qaadanaynaa. Xadiidkan waa xadiid muttafaqu caleyhi, Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo maarata Abu Daawuud iyo keyrkood baa soo saaray. Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa alxayawaanaatu alatii yumkinu an tara almalaa'ikata aw iljinna. Alxayawaanaatu xayawaankii, allatii xayawaanaadkaasoo yumkinu ay suurtagal tahay an tara inay aragto almalaa'ikata malaa'igta inay arkaan, aw iljinna jin ay arkaan. Bimacnaa waxaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala xayawaanku abuuray, ama xayawaan duula ha ahaado, shimbiro ah baalan leh, ama mid dhul socda ha ahaado, wixii aana khayro caaqil oon bini aadam aan ahayn xayawaanaadka kale ah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaarkood siiyo qudro iyo awood ay wax ku dareemaan ama ay ku arkaanba, oona bini aadamka oo bini aadamka Ilaahay uusa siinin. Marka waxaan nidhi xayawaanaadka ay suurtagal tahay inay malaa'igta arkaan ama jin arkaan. Su-aal waxaanu ka dhigaynaa marka: maa hiya alxayawaanaat? Xayawaanaadku waa maxay yihiin? Allati xayawaanaadkaasoo yumkinu ay suurtagal tahay an tara almalaa'ikata malaa'iga inay aragta, aw iljinna. Waa kuwe xayawaanaadka ay suurtagal tahay inay malaa'igta iyo jinka ay arkaan? Jawaabtu waxaa weeyaan addiikatu waalxamiiru waalkilaab, waa digaaga iyo dameeraha iyo eyda. Saddexdaa xayawaanba wuxuu nasku noo sheegay inay malaa'ig iyo jin ay arkahayaan. Awood Ilaahay siiye weeyaan, waa qudra Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyey oo bini aadamka la siinin. Digaagu inuu malaa'ig arko, malag inuu arko, dameerku inuu shaydaan iyo jin arko, eygu inuu shaydaan iyo jin arko. Idan waa macluumaad maaragtay aada iyo aada u qiimo badan oona caqliga lagu haleeli karin. Caqligaadu ma garan karaa digaagan meeshan agtaada marhaya markuu dhawaaqahayo malag buu arkay, dameerkan qaylyahaya shaydaan buu arkay, eygan dhawaaqahaya shaydaan buu? Caqligaada kuma keeni karti.
Laakiin wuxuu nasku noo keeno oo noo sheego aan rumaynaynaa. Saa darteed daliil maxaa u ah marka? Waa ka xadiidka marka Abu Hureyra. Abu Hureyra wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diikati, digaagga dhawaaqiisa haddaad maqashaan, waqtigu doona ha aado, fas'alu llaha, alla weydiista, min fadlihi, ilaahay fadligiisa weydiista. Fa inahaa diigadu, digaagu, ra'ad, waxay aragtay, malakan, malag bay aragtay, malag bay aragtay, ilaahay fadligiisa weydiista. Waidaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa iyo dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fatacawaduu, magangala, bilaahi alle, min ashaydaani, shaydaan ka magangala. Fa inahaa, dameerkaas xamiiradaas, ra'ad, waxay aragtay, shaydaanan, shaydaan bay aragtay. Muttafaqun caleyh. Ikhwat alislaam waliimaan, dhowr arrimood ayaa u baahan inaan xadiidkan maaragtay aan dul istaagno, dhowr marxalo. Qodobka koobaad, xadiidka wuxuu noo sheegay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: markaad maqashaan siyaaxa diikati, diigga dhawaaqiisa markaad maqashaan, fasalu llaha min fadlihi, ilahay fadligiisa weydiista. Su-aash baa ka imanaysa laba qaybooda. Kow, su-aasha koobaad, wax lafdi ah oo soo arooray oo nooc mucayan ah ma jiraa ducada, mase fadliguna ilahay baad weydiisanaysaa? Walaa wax daliila oon anu dul istaagay oo khaasa male. Saa darteed ilaahay fadligiisa maad weydiisanaysaa, ama waxaad dhihaysaa maarata allahuma inii asaluka marka min fadlik, allow fadligaadaan ku weydiisanaya, ama ducadii kaloo doonaysaad ku ducaysanaysaa. Wax khaasa oo soo arooray maana dul istaagin anugu. Taa waa su-aal wey. Su-aasha kale labaad, mar kastoo digaagu uu dhawaaqo ma malag buu arkay? Mar kastoo digaagu uu dhawaaqo ma malag buu arkay? Culimadu waxay dhaheen may, dhawaaqiisa qaybo kamida malag buu arkay, laakiin mar kastoo digaagu uu dhawaaqa la dhihi maayay dheheen malag buu arkay. Mar kastoo digaagu uu dhawaaqo malag buu u jeedaa la dhihi maaya, laakiin awqaad, laakiin dhawaaqyaalkiisa uu dhawaaqo mid kamida ayuu malag arkay baa li. Su-aasha kale saddexaad, waktigaas digaaga uu dhawaaqay malag uu arkay, ma waqtu saacatulijaaba miya? Ma waqti fadli badan oo in la ducaysta mudan miya? Culimadu waxay dhaheen hadda wax daliila ah inuu waktiga mubaarak yahay lama maarata kama muuqdo, laakiin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ilahay fadligiisa weydiista. Waxaa laga yaabaa malagaas uu arkay inuu aamiin idin yidhaahdo, marka ilaahay subxaanahu watacaala idin aqbale. Laakiin fadli bay leedahay oo awqaadahaas ducadaha lala beegto iyo maarata fadaa'il khaasa oo hadda si toosa looga qaadan kara male. Hadda qodobka afraadna waxaanu ka qaadanaynaa digaagaas shimbirta ah ilahay awoodda uu siiyey inuu arko maarata ilahay uu tuso malag uu tuso. Weliba digaagu waxaa kaloo culimadu ay dhahaan digaagu intaa keliya manaafic kale oo fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu awqaaduhu maaratay awqaaddu inay u xisaabsan tahay. Siiba marka fuqahada shaaficiyadu adiigul mujarab ay dhahaan, digaaga la tijaabiyey ee mujarabkee la imtixaamay ee marka la ogaaday maaragtay habdhaqankiisa, astaamaha lagu garan karo waktiga joogitaankiisa salaadaha iyo cibaadaadku kamida la kaalmaysan karo, oo saacad fulan habeenkii oo kale saddex qaybood buu u qaybiyaa baa digaaga qaarkii, yani wakti salaatuleyl maaragtay siqdhaxa iyo wakti maaragtay fajarku soo dhow yahay iyo wakti fajarku uu soo galo. Qaybta kale wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: idaa samictum nahiiqa alximaar, dameerka dhawaaqiisa haddaad maqashaan, ilahay ka magan, ilahay waxaad ka magan gashaan shaydaan, maxaa yeele shaydaan bay aragtay. Marka waxaanu ka qaadanaynaa shaydaan dameerku qudro iyo awood inuu ilaahay siiyey maaragtay, oo axyaanan ay marka shayaadiinta ay arkayaan. Marka ilaahay ka magan gala shaydaankaas. Sidoo kale weeyaan ayadna marka shaydaankaas waxaa looga magangelayo de goobtaas uu dameerkaas shaydaanka ku arkay, khatar weeyaan shaydaanka inuu dadka inuu wax ku yeelo, ee ilaahay ka magangal wey. Ayadna sidiinba su-aal ku imanoo markastoo dameerku dhawaaqo ma shaydaan buu arkay? Mayay dheheen. Marka dhawaaqyaalkiisa qeybo kamid a shaydaan buu arkay weeyaan, shaydaan ayuu arkay. Waxaa kaloo laga qaadan dameerka ilaahay awoodda uu siiyey shaydaan inuu maaragtay alla uu tuso. Su-aal baa ka iman karta. Cinwaanka waxaanu ka dhignay maaragtay Waxyaabaha xayawaanaadka waxaa arki addiikatu walxamiir walkilaab. Xadiidkana kilaab iyo ay laguma sheegin, laakiin xadiid kalaa lagu sheegay fi Abi Daawuud iyo keyrkii ku sugan, waa xadiid saxiix min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa samictum nubaaxa alkilaabi wa nahiiqa alxumuri billeyli fatacawaduu billahi fainahuna yarayna ma laa tarawna. Idaa samictum nubaaxa alkilaab, nubaax bidami nuun la akhriyo. Idaa samictum, haddaad maqashaan, nubaaxa alkilaab, eyda dhawaaqooda, iyo wanahiiqa alxumuri, iyo dameeraha dhawaaqooda, bileyli, habeenki, fatacawaduu billaahi, alla ka magangala, min ashaydaani, shaydaan ilahay ka magangala, fainahuna yarayna, waxay arkayaan, maa laa tarawna, waxayna arkaynin. Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Ma Sheekh Albani uu saxiixinaya raqamka xadiidka 5103. Idan xadiidkan Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay xadiidkan uu shamliyey dameeraha iyo ayda, laakiin digaag kuma jiro. Nubaaxa alkilaabi wa naxiiqa alxumuri baa leebi. Waxaa kaloo xadiidkan Jaabir uu wataa bileyli, habeen baa lagu qayday. Labada arrimood ba uu wataa xadiidka, bimacnaa digaagna kuma jiro, dameero iyo ayga mas besa lagu sheegay, habeenna waa la sheegay. Min huna bay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay dhaheen waxay ku qaydan yihiin ayga iyo dameerahaas iyo digaagu habeenkii wey, oo haddaad habeenka dhawaaqooda maqashaan digaaga ilaahay weydiista fadligiisa. Dameeraha iyo ayga haddaad habeenka dhawaaqooda maqashaanna maaragtay ilaahay shaydaan ka magangala. Habeen baa lagu qayday bay dhaheen. Waa xadiidka mutlaqa Abu Hureyra, xadiidka muqayadka Jaabir baa lagu xumbaari oo habeenka bese khaas ku tahay. Qolo kalena waxay dhaheen may, la dhihi maayo, sida xadiidka Abu Hureyra mutlaqaasa loo daynayaa, iskama hor imanayaan. Marka habeen iyo maalinba wey, dameerihii iyo ayda iyo digaagaba, ama habeen ha ahaado ama maalin ha ahaado, dhawaqooda aad maqashaan ilaahay subxaanahu watacaala, digaag hadduu yahay habeen iyo maalin maaragtay ilaahay fadligiisa weydiista. Hadday dameere iyo ay yihiin habeen iyo maalin waxay doona ha ahaado, dhawaaqooda shaydaan ilaahay ka magangala. Idan labada ra'yiba way qabaan culimmadu. Qaar yidhaahdeen waa mutlaqa, waxaa lagu xumbaari xadiidka Jaabir, muqayad baa laga dhigay habeenka bese wey. Qolana ay dhaheen waxaa weeyaan waa mutlaq weeyaan, habeen iyo maalin labaduba marka waa suurtagal bay dhaheen, wuu qaadanaya xadiidka. Almuhim, isku soo uruuri xadiidka, waxaanu ka faa'iidaysanay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala bacd alxayawaanaat inuu Ilaahay awood siinayo idraag ay malaa'igta ku arkayaan ama jinka ay ku arkayaan. Xayawaanaadka idraagga la siiyey waxaa ka mid a digaaga, inuu markuu dhawaaqayo qaybo kamida uu malaa'ig arkahayo. Waxaa ka mid a xayawaanaadka kale dameeraha iyo eyda, inay markay dhawaaqayaan axyaanan shayaadiin ay arkayaan. Intaasba waa laga qaadanaya xadiidka. Su-aal kalaa kugu imanaysa: magaalo haddaad joogto ama tuulo digaag fara badan haysta, digaagu marka xaggan ka dhawaaqi, xagga ka dhawaaqi, xagga ka dhawaaqi, seed yeeli aduu marka digaaggii dhawaaqaba miyaad ka ma Ilaahay baad maad wax weydiisanaysaa? Culimadu waxay dhaha digaagu hadduu dhawaaqiisu fara badan yahay oo digaagyo fara badan jiraan, midka kuu dhow agtaada ama midka aad u haysati ama ka kuu dhow ayaad dhawaaqiisa markaad maqashi ayaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada weydiisanaysaa fadligiisa. Marka waa hadday ay digaagyadu fara badan yihiin wey. Ama haddii marka uusa digaagba uusa joogin oo ka aad u haysatay ama guriga kugu dhow yahay, kaanbaad marka la soconaysaa. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu taasic والثمانون، الحديث 29 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا ملكا، وإذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان فإنها رأت شيطانا. متفق عليه. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.